Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ku guuleystay inuu soo afjaro khilaaf soo kala dhex galay guddiga labada aqal ee dastuurka ee dalka iyo wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kadib kulan ra-iisul wasaaraha uu kula yeeshay guddiga dastuurka ee labada aqal xarunta aqalka sare ee dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Antena.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xarunta aqalka sare kula kulmay guddiga la socodka arrimaha dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka, waxaanay ka wada hadleen dardargelinta howlaha muhiimka ee horyaalla haatan. Kulankan ayaa waxaa lagu falanqeeyey heerka wada shaqayn ee ka dhexeeya laamaha ku howlan dastuurka iyo habka looga gudbi karo caqabadaha hortaagan dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo dhammaystirka dastuurka si looga gudbo wax walba oo dib u dhac u keeni kara in wakhtigii loogu talagalay ay ku dhammaan weyso dib u eegista dastuurka. Guddoomiyaha guddiga la socodka arrimaha dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdixasan Cawaale Qaybdiid, ayaa isna sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay isku afgarteen iskuna fahmeen wixii khilaaf ah in la dhammeeyo si howlaha dastuurka loo dardargeliyo.
Gaar ahaan annaga waaxdii wuxuu noo yimid labadii guddi meesha ay ku shaqaynayeen, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dastuurka ee arrimaha ee baarlamaanka federaalka. Marka dabcan waxaa laga hadlay arrimihii ku saabsanaa afgarawaagii dhacay oo soo dhex maray wasaaradda iyo guddiyada ku shaqada leh arrimaha dastuurka ku shaqada leh, labada guddi. Waana runtii wixii la kala tabanayana ra-iisul wasaaraha waa la isku sheegay, waana la iska afgartay.
Xasan Maxamed Cali, Xasan Antena, Som News TV, magaalada Muqdisho.